Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xiisad weli ka taagan magaalada Beledweyne iyo ciidamo kala taabacsan Hirshabeelle iyo Hiiraan State oo isku hor fadhiya weli magaaladaasi.
Waxaan u sheegayaa marka dadka reer Hiiraan waxaa laga rabaa waxa loo dhimana ama maati loola dagaalaa waxa waayin waxna ma dhihi kartiin, waxna ma tihiin, annagaa idiin talinayna, balaqsigaan idin siinana qaata. Taas inay yeelaan ay guryaha fadhiyaan xaaraan waay. Ha laga diido, ha laga dheedhiyo, ha layska celiyo, dulligana ha layska hor qaado. Xaafadaad ku jirtiin maa iska soo baxdiin inay nijaastaan noo yimaadiin addukaa sabab u ahaaye. War xaafadaha ka soo baxa ee iska celiya karaahidan.
Shacabka magaalada ayaa digniin culus diraya. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Xafladda caawa Hiiraan State ma dhici doontaa? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Al-Shabaab oo wada qorshe ay ku doonayso adeegsiga diyaaradaha droniska. Haddaba Al-Shabaab halkee ayay ka heleen diyaaradahan casriga ah ee droniska ah? Waan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan ciidamo gadoodsan oo qabsaday kontaroolka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Sababta maxay tahay? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada dowladda oo deegaano cusub kala wareegay kooxda Al-Shabaab iyo jab culus oo la gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday xerada lagu tababarayo ciidanka cirka Soomaaliya, xilli Soomaaliya ay dhinac walba ka dhisayso ciidankeeda. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu xeradaasi kusoo arkay? Waan kula wadaagi doonaa. Macluumaadkaasi oo dhan waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Goordhow waxaan eegi doonaa xiisad weli ka taagan magaalada Beledweyne iyo ciidamo kala taabacsan Hirshabeelle iyo Hiiraan State oo halkaasi isku hor fadhiya. Waan eegi doonaa goordhow, laakiin waxaan ka hormarinayaa xog halis ah: Al-Shabaab oo wado qorshe ay ku doonayso adeegsiga diyaaradaha droniska ah. Kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe wajahaysay cadaadis xooggan kadib markii dowladda ay qaaday guluf dagaal oo ka dhana ayaa waxay bilowday hadda qorshe ay ku horumarinayso taatikadeeda dagaalka. Baaris dheer oo aan samaynay waxaa ku ogaanay in Al-Shabaab ay haatan isku diyaarinayso adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Diyaaradahan ayay kooxda qorsheynaysaa inay u adeegsato laba siyaabood oo kale ah. Kow, sahminta bartilmaameedka. Sida aan xogaa ku helayno, kooxda Al-Shabaab ayaa qorsheynaysa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn u adeegsato sahminta iyo xog soo aruurinta bartilmaameedka, sida saldhigyada ciidamada iyo xarumaha dowladda. Al-Shabaab ayaa horay sahminta bartilmaameedka u adeegsan jirtay xubno ka mid a dagaalyahanadeeda, waxayna hadda taatikadaasi noqotay mid ay ku guuldaraysatay kooxda kadib howlgallada ka dhanka ah ee ka socda gobollada dalka iyo sidoo kale qorshaha xasilinta caasimadda Muqdisho. Ujeedka labaad, fulinta weerarada. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kooxda ay ku taamayso inay ku soo biiriso taatikadeeda dagaalka ayaa ah nooca xambaara qaraxyada ama isqarxiya, kuwaasi oo burburin kara bartilmaameedka loo adeegsado markaasi. Tan waa midda ugu halista badan kuna riixaysa kooxda adeegsato diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay markaasi si sahal ah ugu weerarto saldhigyada ciidanka iyo xarumaha dowladda ee sida aadka loo ilaaliyo, waana midda sida weyn ugu digayaan khubarada amniga. Haddaba halkee kooxda ka keenaysaa diyaaradahan horumarsan? Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan xiriir iskaashi la gaartay Xuutiyiinta Yeman oo iyadu taageero ka hesha Iiraan, waana halka kooxda ay qorsheynayso inay ka soo warido diyaaradahan duuliyaha lahayn. Sidaan ogaanay intii aan wadnay dabagalka qorshahan halista, waxaa deegaanada Al-Shabaab gaaray tiro injineere ah oo dhanka Xuutiyiinta Yemen uga yimid, kuwaas oo ka shaqaynaya tababarka iyo ka dhabaynta qorshaha bilowga ah. Sidoo kale waxaa jirta xog kale oo sheegaysa in kooxda waddo inay muddo kadib samayso maktab cusub oo ay ugu magacdarayso, tusaale ahaan, maktabka dronisyada ama maktabka diyaaradaha bilaaduuliyaha ah. Qorshahan oo hadda wejigiisa koowaad uu socda ayaa sare u qaadaya halista kooxda Shabaab, waxaana khubarada ku talinayaan in tallaabo deg deg ah ay qaado dowladda oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka si uusan qorshaha ugu gudbin wejiga labaad. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in 26-kii Agosto ee sanadkan uu maamulka Puntland qabtay 7 xubnood oo Shabaab ahaa iyo tiro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka mid ahaa hubkii ay siteen. Kamikaze ayay Puntland ku sheegtay magacyada diyaaradahaasi bilaa duuliyaha ahaa ee ay qabteen. Diyaaradahaasi oo Yemen aada looga isticmaalo ayaa la aaminsan yahay in Puntland ay ka soo galeen dhanka Boosaaso, waxaana xilliga la qabanayay loo sii waday Gaalkacyo. Kamikaze waa nooc diyaaradeed ku cusub goobaha dagaalada, waxaana hadda aada u isticmaala Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ayaa adeegsada diyaaradahaasi, inkastoo ay jiraan dalal iyo kooxo haysta oo ay ka mid yihiin Israa'il, Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed, Turkiga, Shiinaha iyo Iiraan. Waa diyaarad xajmi ahaan yar, xawaaraheedana ay gaabiso, jooga ay ku duushana ay tahay mid aan la arki karin, masaafo ahaanna duuli karta maylal badan, waxayna sidaa qaraxyo. Waxay awood u leedahay inay ka dhuumato raadarka iyada oo burburin karto bartilmaameedkeeda. Si kastaba, xogahan ayaa muujinaya in kooxda isku diyaarinayso inay horumariso taatikadeeda dagaalka iyo inay masraxa dagaalka ku soo dari doonto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada riddada gaaban iyo kuwa dheerba. Arrintan waa halis aada u weyn. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana laga sugayaa inay tallaabooyin deg deg ah qaado oo ay uga hortegayso qorshayaasha kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu aad ula dagaalamayaa kooxda, isaga oo sidoo kale dhinaca kale ku guulaystay inuu Soomaaliya cunaqabataynta ka qaado ama caalamka uu u sheego in Soomaaliya aysan xilligan munaasib ahayn inay cunaqabatayn sii saarnaato. Waa lagu guulaystay markii dambe. Dowladda Soomaaliyana hadda hub kasta ayay soo iibsan kartaa, kuwa hadda ay haysato kuwa ka culus oo weliba ka adag. Lama oga dowladdu siday uga hortegi doonto qorshahan Shabaab ay wado ee diyaaradaha droniska ah ay u adeegsanayso weeraradeeda iyo bartilmaameedyadeeda, laakiin waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Markana haddii aan eegno, xiisad ayaa weli ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan maamulka Hirshabeelle iyo Hiiraan State. Waxaana saakay iyo xalay halkaasi ka dhacay dagaalo culus oo khasaare geystay. Dhimashada laba qof ayaa lagu sheegay, dhaawacyadana aad ayay u badan yihiin. Inkastoo hadda dagaalku istaagay, laakiin weli ciidamada ayaa ishor fadhiya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaan xogo ku helaynaa in uu ku amray ciidanka Hirshabeelle inay baajiyaan ama ay ka hortagaan xafladaha lagu qabanayo Hiiraan, gaar ahaan 12-ka Oktoobar oo Hiiraan State ay dooneysay inay u dabaaldegto. Shacab aad u fara badan ayaana lagu arkayaa Hiiraan oo dhan, kuwaas oo calamada Hiiraan State sita. Waxaana xalay halkaasi weerar ku qaaday, gaar ahaan xerada Lamagalaay, ciidamo taabacsan Hirshabeelle, kuwaasi oo weerar gaadmo ah ku qaaday ciidanka taabacsan Hiiraan State, iyadoo ilaa iyo hadda ay ishorfadhiyaan labada ciidan aanna la kala qaadin. Qaar ka mid a shacabka halkaasi ayaa dareenkooda ka hadlay, waxayna ku dhaaranayaan inay qabsanayaan xafladooda 12-ka Oktoobar oo caawa ku beegan ama caawa ay soo gelayso, isla markaana Hirshabeelle aysan baajin karin xafladooda. Haddaba shacabkan ayaan codadkooda ku fasaxayaa, ila daawo qaar ka mid a.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saakii waxaa ka dhacday meesha, waxaa ka dhacday qoladii Hirshabeelle iyo kuwo dhalloo balaqsi ka soo qaatay oo soo argood tegey. Aroosna waa loo dhigay. Arooskii loo dhigay marka xaafadaha arooska ha ku cunaan xaafadaha. Waxaan u sheegayaa marka dadka reer Hiiraan waxaa laga rabaa waxa loo dhimanaa ama maati loola dagaalaa waxa waayin waxna ma dhihi kartiin, waxna ma tihiin, annagaa idiin talinayna, balaqsigaan idin siinana qaata. Taas inay yeelaan ay guryaha fadhiyaan xaaraan waay. Ha laga diido, ha laga dheedhiyo, ha layska celiyo, dulligana ha layska hor qaado. Xaafadaad ku jirtiin maa iska soo baxdiin inay nijaastaan unoo yimaadiin addukaa sabab u ahaaye. War xaafadaha ka soo baxa ee iska celiya karaahidan, xaafadaha ka soo baxa ee iska celiya dulligan. War waxaasaa nala soo wata, ilaa baa idigu dheeriya masaxa. Xafladeennana waa dhacaysaa, waari maysida wara kaa har waana warna waa idiga tegey, waana dhacaysaa, 100 jeer ayna dhacaysaa.
Saaka meeshaan cashir laba iloobaana loogu dhigay Hirshabeelle. Qoladii Xasan Cali Guudlaawe soo dirsaday Hiiraan State laaluush ma qaadato, dhiiggeeda, nafteeda iyo maalba u hurtay. Way maqlaysiin gabdha saa u nahnayne maanta cashiraa u dhigi lahaana ayagoo baraf ka dhalaal badan halkaas ka baxeen. Hiiraan State aana ka talinayso, calankeenana waa taaganaynaa, awalna waa noo taagnaa. Hiiraan State aana laga yaqaanaa meeshaan.
Waxaan ku suganahay meeshii saaka saqaaqadu ka dhacday. Waa u jeedaan waxaa hogan joogo waa asxaabtiidii, waa Hiiraan State. Ha noolaato.
Waxa meesha jooga waa Xawaadle, xawaadlenimo. Waxaan ka midaysanahay Hiiraan State. Ha joogto, kor ha jirto. Midda kale, waxaa kaloo jiro nimankii xalay ka hadlayay oo dhahaya madaxweynaha isku magacaabay saaki. Wallaahi bilahi tala anaa ka nax, asagoo madaxa hoos u jeedo inta ku maray magaca Ilaahay yaa kuri, waa ka damqadaa kuri, yayna u noqon, yayna dib dib ugu soo laaban. Meesha dad isku duubanaa joogo, ani iskana jeclayseen. Xafladuna waxay u dhici xitaa Muqdisho, meel kasta. Maanta diyaarada koob ilaa Nairobi aan diyaarad u diri rabnaa.
Waa qaar ka mid ah shacabka Hiiraan State ama shacabka magaalada Beledweyne oo wacad ku maraya inay qabsanayaan xafladooda, Cali Guudlaawena uusan baajin karin, iyaga oo digniino culus diraya. Ciidankanna hadda waxaa socda dadaalo ay wadaan odayaasha halkaasi dega, islamarkaana ay ku kala qaadayaan ciidankan, xaaladana lagu dejinayo. Magaalada Beledweyne waxaa gaaray dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, iyo fanaaniin badan, kuwaasi oo raba inay halkaasi caawa xafladda heese badan ka qaadaan, islamarkaana dabaaldega ay joogaan. Mas-uuliyiin kale ayaa la tilmaamayaa in halkaasi ay tegi doonaan oo xildhibaanada federaalka ay ku jiraan ee Beledweyne ama Hiiraan ka soo jeeda. Haddaba sidee looga hortegi karaa xiisadda sii kordhaysa ee Hiiraan State iyo Hirshabeelle? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xerada lagu tababarayo ciidanka cirka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kormeer ku tegey xeradan oo ciidamada cirka Soomaaliya lagu tababarayo ee dalka Eritrea, isagoo warbixin ka dhageystay ciidankaasi iyo macalimiinta tababaraysa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa taliyaasha hogaaminaya ciidankan kula dardaarmay in aqoonta kusoo korortay ay dib ugala soo laabtaan dalkooda, islamarkaana ay wax ku soo kordhiyaan ciidamada kale ee Soomaaliya. Doctor Xasan Sheekh waxa uu booriyey dadaalada ay bixinayaan ciidamadii saraakiisha la joogta dowladda Eritrea. Ayuu uga mahadceliyey dadaalkaasi ay gelisay ciidankaasi ku tababaranaya mid ka mid a xeryaha dalka Eritrea. Sugidda amniga, difaaca hawada iyo gacansiinta ciidamada kale ee dowladda federaalka waa waxyaabaha sida gaarka ah loogu tababarayo askartan ku jirta xeryaha ku yaala dalka Eritrea, sida ay wararku sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dadaal gelinaya in uu dhiso ciidan awood leh oo difaaca badda, beriga iyo sidoo kale dhinac kasta, iyadoo hadda Etoobiya ay qorsheynayso inay Soomaaliya qeybo ka mid a ay la wareegto, iyadoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekhna ay rabto inay ka hortagto damacaasi. Soomaaliya hadda waa kuma yara ciidan, waxaana ay diyaarisay ama ay samaynaysaa dhoolatusyo ay kusoo bandhigayso awooddeeda ciidan. Haddaba booqashada madaxweynaha ee xeradan ay ku jiraan ciidanka cirka Soomaaliya, sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Markana waxaan eegaynaa cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayaa qabsaday kontaroolka waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay la wareegeen gacan kuwaynteeda. Ciidamadani oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa ka gadoodsan mushaar la'aan, waxayna gebi ahaanba qabsadeen kontaroolka waqooyi Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan cabasho ka nahay in aynaan muddo bil ah naga maqan yahay, waa inuu naga maqan yahay mushaarkii iyo xuquuqdeenna, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada gadoodsan oo ka dalbaday dowladda in sida ugu dhaqsiyaha badan loo siiyo xuquuqdooda. Maamulka Puntland ilaa iyo hadda kama jawaabin gadoodka ciidankan oo salka ku haya cabasho mushaar la'aan bilo ah oo maamulka Deni uga maqan tahay xuquuqdooda. Maan markii ugu horeysay ee ciidan ka gadoodsan mushaar la'aan ay qaadaan tallaabo noocan ah, iyada oo la xasuusto in ciidamo ka tirsan madaxtooyada maamulka ay mar isbaara dhigteen waddada laamiga ah ee gasha madaxtooyada. Si kastaba, madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo xukuumaddiisa ayaa waxaa weli dul hoganaya fashilka bixinta mushaaraadka shaqaalaha dawliga ah iyo ciidamada oo iyagu bilooyinka qaar aan helin wax xuquuq ah. Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Dhammaan wixii aragti ah qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi kartaa. Markana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu cafis u fidiyey 413 maxbuus oo u xiran dembiyo fudud. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku howlan xoojinta ololaha doorashada ka dhacaysa Somaliland bisha soo socota ee Novembar ayaa cafis guud u fidiyey 413 maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman. Muuse Biixi ayaa amray in la sii daayo maxaabiistaasi oo haatan ku xidhan xabsiyada kala duwan ee maamulkiisa uu ku hayo, kuwaasi oo ku eedeysan dembiye kala duwan oo ay galeen oo qaarkood la xukumay, halka qaarka kalena aanay weli maxkamad ka soo muuqan. Biixi oo dareemaya culeyska siyaasadeed ee dhanka doorashada ah ayaa tallaabadan qaaday si uu mar kale u qaboojiyo Kulka siyaasadeed ee musharaxiinta mucaaradka ay ku cadaadinayaan marka la eego saaxadda doorashooyinka. Xisbiyada mucaaradka ah ee maamulka Somaliland ayaa ku goodiyey in ay kursiga uga guulaysan doonaan Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa Kulmiye oo muddo dheer hogaaminaya maamulkaasi, si loo soo dhaqangeliyo, waa si loo dhaqangeliyo qorshaha isbeddelka cusub oo ay ku dhalinayaan, sidoo kalena Muuse Biixi ay rabaan inay meesha ka saaraan. Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka oo aad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.